Hablaheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan baan iga salaamayaa. Muuqaalkan iniga maanta idiin sameeyey, qaar horena waan sameeyo, playlist baan ka dhigi doonaa si aad sidii camal xalaqad xalaqadoo kale aad ula socotaan. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan naga caawiyo qaabka aad hore ugu mari lahaydeen maskaxiyan, jir ahaan, maskax ahaan, iyo dee haddii aad projectyo leedihiin, waxyaalaha doonaysaan aad hirgelisaan, si aad wax uga qabsan lahaydeen. Xataa wiilasha waan caawiyaa oo dadkan oo halkan waad kala wada socotaan. Laakiin muuqaalka maanta hablo ku socdaa waxa weeyaan, maanta markaad yeelatid qoys, hal arrin baa muhiima inaad fahantid. Okay, qoys markaad leedahay, gabadh yahay, hal mid baa muhiima inaad fahantid. Waxa weeyaan, wiilkaa ku guursadeed reerka dhisateen, markaad guri iskugu wada timaadaan, arrintu maaha sidii markii bannaanka la joogay. Okay, guriga marka la yimaado waxaad ka cabsoota ma laho, oo waa in markaad guriga imanayso aad maskaxdaada ka saarto wax kasta ood ku soo maqashay nimankaa kale, qoysaskaa kale, wax dhibaatooyin meelahaad ka maqashay. Markaad guriga imanaysid ba horta inaad buufis ku jirto, amba kan iska ilaali, amba sidan, horta waxaa halkaabaad iska dhigaysaa. Waxaad meeshan aad u timid ood experience garaynaysaa waa noloshaadii, waa nolol private ku ah. Marka waa inaad adigii markaa niyad sami, niyad fiicanaad gurigii horta ku timaado. Taasi waa arrinta u horeysa. Arrinta labaad ee loo baahanyana waxa weeyaan, waa inaad ogaato inankan ku guursaday waa isaga providerku. Ilaahay baa wax bixiyee, haddana isagaa lagu amray in uu wax keeno gurigii. Waa biilkii, waa maarinkaagi, waa dharkaad xiranaysa, waa dharka ciyaalku xidhayn, waa waxaad cunayseen. Waxyaalo badan baa jira uu keenayo. Bacdamaa qofkii isagii wax laga sugayo, waxa haddii adiguna aad shaqayso, aad gurigii wax kusoo biiriso, waad iskaashi weeyaan, iskaashi weeyaanoo mustaqbalkiini iyo horumarkiini iyo ubadkiini baad dee iska kaashateen oo waxbaad isla qabanaysiin oo ceeb maaha. Balse haddana siduu dhaqanku yahay, siduu diintu yahay oo siduu dhaqanku yahayba, isagaa wax laga sugayaa. Marka qof isagii wax laga sugayo, gurigii isagii wax keenayo, maskaxdiisu maaha mid fadhiya, qalbigiisu maaha mid fadhiya, waa mid mar walba ku jiro uun su-aalo, su-aalo, su-aalo. Badidooduna qofkay doonayaan inay impress gareeyaan amba ay doonayaan inuu qofkaas uu qaato qofkan inuu yahay qof karti leh, hero, nin wax kasta qabsan karaya, qofka uma waramaan. Because hadday u waramaan waxay ka baqayaan inuu qofkan uu arko qof liita. Marka maxaa adigii lagaaga baahan yahay oo lagaa sugayaa? Markaa si unu inankaasi sidaa u dareemin, qofku u waramaya waa inuu horta ka helo kalsooni. Kalsoonidaasi maxay tahay? Waa mid ah beritoole waxaanu kaaga waramay inaanad ku caayin, inaanad ku liidayn, inaanad u arkayn qofaan waxba qabsan karayn, in beri haddii hadal yar iyo muran uu niga dhex dhaco aad ku oranayn waxaasaad ka cabsoonaysa, maadaaba waxaa qaban karayba de waxa arrintaa adigii ka cabsoonayay, ma waxaanaad maanta nala timid. Soo hadallada caynkaasoo kale inaanad ku oranayn, yani qofku waa inaad kalsooni geliso. So waxaad ogaataa haddaba qofka dhana gurigan kula jooga maskaxdiisu ma degana, waa maskax constantly shaqaynayso, shaqaynayso, shaqaynayso. Halkeed biilkii ka keeni? Beri markuu mushaharka yimaado, halkan baan ku bixinaya, halkan kiraan ku bixinaya, halkan kooran baan ku bixinaya, halkan dharka ciyaalkan ku bixinaya, maxaa soo hadhi? Xisaab buu ku jiraa qofkaasi. Way jiraan dadaan xisaab ku jirin oo iska ladan oo fiican. Dee adigu mar walbaba hadduu xitaa xisaabtii halkii kharashkii una ka baqayn, haddana waxyaalo kale project. Ninku waa ninku mar walba wuxuu ka fikiraa xabad xabadii, maad aragtay, noloshii la fahmi weyda mooyaane, wax mar kasta ay ka fikiraan in ay noloshooda wax kusoo biiriyaan. Buu haystaa kan iska bedel, gaari buu haystaa kan kusoo biiri, dukaan buu furtay xabad kale ku biiri, inuu markaste wax kororsado kororsado, because waa provider, isagiibaa wax keenaya. Markaasi wax u keena waa inuu wax badan uu qabto, wax badan uu soo kordhiyo. So haddaba waxa weeyaan, bacdamaa ay sidaa u samaysan yihiin nimanka, ya nimanku saa hadday u samaysan yihiin, dee haddaba waxa weeyaan qaabkay u samaysan yihiin waxyaalaha keenayo inuu qofkani kusii fiicnaado waa ina ula dhaqantid. Taasi waa muhiim. Wanaagu waa luuqad, wanaagu waa luuqad, ixtiraamku waa luuqad. Luuqadda inagu waxaynu u naqaanaa un hadalka, maya, dhaqanka laftigiisuba waa luuqad. Okay, so qof waxaa jira rag aan wanaaga waxba ku lahayn oo luuqadda aan fahmayn, muxuuha, wax kasta ood la timaado aan fahmayn, way jiraan.
Marka kuwaasi Allaha soo hadeeyo. Laakiin anagu waxaan halkan ka hadlaynaa qof adigii aad jeceshahay, adduunta mustaqbal fiican aad la dhisato, isla gaboobdaan, ubadkiina inigoo isjecel nagu soo akoraan ma doonaysa. Marka inaad adiguna dadaal aad la timaado weeyaan. So waxa weeyaan qofkan wixii u sahlaya inuu wax kuu keeno, gurigii wax ku soo biiriyo oo kuu dadaalo, luuqadaha sahlaya waa inaad la timaadid. Pointka maanta aan halkan ka wado, introductionkan dheer aan u sameeyey, waxa weeyaan wiilkan mar walba maskaxdiisu way kobcaysaa. Waa qof mar walba experience ku jira, shaquu isku dayaya uma noqonayso, shaqo kaluu isku dayaya uma noqonayso, waxbuu baranaya, wuu fahmaya, wax kaluu baranaya, wuu fahmaya. Waa qof mar walba isagii laga sugayo inuu wax keeno, si uu wax u keenana adduunkan buu isku dayayaa inuu fahmo. Marka mar kasta waxbuu kororsanaya. Waa qof maskaxdiisu sanadba sanadkii kusii xiga kobcayo. Marka haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, gabadh yahay, inaad adiguna ku jirto update. Qofkan waxbuu baranayaa, adna halkii un ma taagnaan kartid, because berigaad isbarateen luuqadii aad iskula hadlayseen isku mid buu ahaa, isku level baad taagnaydeen. Laga yaabaa inuu in yar kaa sareeyey, amba laga yaabaa inaad adigu in yar ka sareysay xagga fahmadda, xagga wada hadalka, xagga experienceka. Way dhici kartaa ina xoogaa dhowr tallaabood laysyara dhaafsanaado, laakiin markii la isbaranayay labada qof ee hadalku iskugu baxday isku levelka unbaa isfahma. Dadka kala booda, dadka isfahmi waaya, waa dad décalage badan u dhexeeya, wax badan baa u dhexeeya, tallaabooyin badan baa u dhexeeya, way isfahmi waayeen, halkiiba lagu kala joogsaday. Laakiin labada qof ee iskugu baxdo waa laba qof oo kaftankii isla fahmaya, waayihii adduunka isla fahmay, sheekooyinkii adduunka isla fahmay. Qofkani wuxuu ka hadlayo isagoon hadalkii dhammaystirinba ogba halku ka socdo, sheekadiiba adiguna halkii kaga sii daraysa, masaasaad heed alwalaa waad ila fahantay baa lagu oranaya. Marka update baad isla haydeen, waa isku level baad marayseen. Laakiin bacdama adigii aad guursatay, gurigii lagu keenay, ubadkii aad hayso, waxweeyaan updateka halkaabuu ku joogsanaya. Updatekaad ku jirtay halkaabaa laga yaaba inuu ku joogsado, isagiina waa kan dadaalaya, dadaalaya, dadaalaya. Marka waxa badiyaa dhacda labada qof ee guriga kooda nool inay isku level noqon waayaanoo inankani maskaxiyan hore u kobcay, hore uu socday, dee wuu soconayaaba, waayo isagiiba wax keenaya, soo maha? Si uu wax u keeno waa wax soo barto, adigana halkii unbaa taagan tahay. Marka badiyaa waxa dhacda labadii qofay conversation wax ay isla fahmaan inuu meesha iman waayo. Ma ila socotaa sheekada halkan ka wado? Waa qoysaska qaar waxa ku dhaca. Marka anigu kuma lihi wuu kugu dhacayaa, laakiin waa inaad ogsoonaan karto halkay wax ka iman karaan. Marka bacdamaa labada qof ee isla noole maanta dee qofkii markuu guriga imaado wax badan baa saan kuu sheegay ka dhex guuxa ragga. Dee haddii waxaan uu kaaga sheekeynaya aanad fahmeyn oo qofkii uu dee iska hadlayo oonad wax solution u keenin oo jawaaba oo isagii niyadda u dejinaya oo su-aalahan uu isweydiinayo, waxyaalahan uu kaaga sheekeynayo su-aalahan uu iska weydiinayo, haddaanad wax dee aanad la fahansanaynba wuxuu ka wado oo wax jawaaba aanad uga keenaynin, waxaa dhici karta ninkaasi inuu raadsado meelo kale oo sheekadan la fahansan, waxaan la raadinaya, waxaan la fahansan, waxaan sheekadan qofkii markuu la fahmo kaftan kasoo dhex saarayo, stresskii kaga saaraya. Way dhacdaa badiya, badiyaa way dhacdaa arrintani. Marka intaasoo sannadood qof kula soo joogay, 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 beri toolan hadduu qof kale ku boodo, yacni ninkani evolution buu ku jira. Marka qof levelkiisaabuu hadhow toole heshooday. Ma fahmaysaa waxaan ka wado? Maanta rabaa inaan kuugu dhiirigeliyo oon ku idhaahdo, walow aad ubad haysato, haddana haysdhigane, wax iska baro, la soco waayaha adduunka, newska dhegeyso, kolba buug akhriso. Waxaad akhrisataa buugaga ka hadlaya financeska, buugaga ka hadlaya financeka, economiga ka hadlaya wadanada, cimilada. Buugag waxaa jira ka hadlaya nimanka siyaasiyiinta, buugaga ka hadlaya nimanka muxuu ahaa mulkiilayaasha waxyaalo furtay. Wax kaste iska akhriso, maskaxdaada update ka dhig. Waxaad weliba aad aada ugu ogaataa ood guntiisa ogaataa ninkaagu bishan muxuu gacanta ku hayaa, muxuu qabanayaa bishan, Bishan muxuu rabaa inuu qabto? Ogow waxaa recherche ku samee. Dee beritole markuu wax kaala sheekaysto, waad ogtahay wixii, waad uga jawaabi kartaa, solution baad u keeni kartaa. Marka waxa weeyaan, gurigan ubadan kuma korinaysid, ee qof kaloo weyn baa jira isagana oo isaga laftigiisii naftiisii korinaya, laakiin adiguna ay tahay inaad ka qayb qaadato koritaankaasi. Arrintu maaha arrin culus, arrin culus ha iskaga dhigin, shaqo culus oo weynna ha iskaga dhigin. Waxaan waad enjoy garayn doontaa hadhow, because waxan uu dhisayo adiguna waad iska leedahay, waad la dhisaysaa. Marka inaad update ahaato ayaa muhiima, because waxa dhacda in badanna soo noqnoqota, laba qof oo nabadkooda nool oo ubad wada leh, in amarka Ilaahay ninkani xiisuhu kaba guuro, oo because gabadhan baaba luuqad fahmayn oo uuna dee isku furfuri karayn, oo markuu wax uga sheegayo aan la fahmayn, oo markii wax uu talo ay daayadii hadhow toole hadalkii kasoo saarsaartay ku tara, "War maxaa ku aamusiyey?" Hadal uu u waramo, u waramo, markuu u waramana gabadhii wax dee réponse amba wax jawaaba amba ninkan su-aalahan badan uu isweydiinayo wax dee ka furfuro oo solution u keeno, la taliyo oo jawaabo la helo oo uu meeshii ka waayo, waxa markaa dhacaysa in uu step by step uu isku furfuro qof hadalkii iyo muxuuha la fahmaya waxaan wado. Sidaasaa keenta reer dhan oo iska dhisan oo iska ladan ina maalin maalmaha kamida uu qofkan iskaga dhaqaaqabo. Hadhow baa la oranaya oo loo xadiisaya oo la oranaya, "Wareerka maxaad u dayacday? Wareerka maxaad san ugu gashay?" Qofkan isagan waxaan hayaa kala tan weyn. Walaahi logique mo maskaxda anagu kuma dhex jirno, laakiin waa waxyaalaha soo noqnoqdo dhaca. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaanad adigu culaysaanad isa saarin oonad suran, "Alla, maanta waxaan ka fikiraya waa inaan la fikiro." May, arrintaa ma loo baahno. Noloshaada caadi iska wado, ubadkaaga korso, iska shaqayso, naftaada wax u baro. Horey niigu sheegayba, nimanku waxay jecel yihiin dumarka ayaga naftooda busy ku ah, because marka adigu busy isku tahay, adigu naftaada ka shaqaynayso oo naftaada wax u baranayso oo ubadkaaga hagaajisanayso, sida oo mashquul ku tahay, qofkiina daba taagnayn 24 hour, "Xageed martay? Maxaad samaysay? Maxaad qabanaysaa? Maxaad ka fikiraysaa?" Su-aalaha raggaas way ka dhintaan. Marka waa sidii ilmo yaroo la talagideynayo u arkaanoo inta sidii ay lagu xidhay xarig kolba meel loo wacwicinaya isku arkaan. Mogtahay samayso ku mashquulo, ku daba wareer kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay adoo naftaadii ku mashquulsanoo adiga naftaada waxu soo kordhinaya, haddana qofkaa dhan ee gurigii kula jooga, adigii iyo ubadkii mustaqbal inii dhisaya, waayihiisa waad ogaan kartaa. So waxaan wadwado waa wax adiga kuu dhisayo ilmaha yar. So waxaan uu kuu wadwado adigana waa kuu dan inaad fahansanaato. So markuu maad aragtay bil walba waxaan qofkan kusoo kordhay, haddaad yaro ogaato waxay tahayna, yaro doondoonto, maanta Google baa ku caawin kara, buugagii libraryga ku caawin kara, aad yaro akhrisato, fahanto, maalintuu inankaasi isku kaa furfuro, uu su-aalo iyo solution raadinayo, walow aanad 100% aanad jawaabteeda u hayn, haddana markuu arko inaad sujetgii maîtriseynayso oo waxaan uu wadwado aad wax ka fahansantahood, aad meesha su-aala ka keenayso, jawaaba ka keenayso, uu arkaya inaad interest garaynayso wax uu sameynayo, kugu dadaalayo, qofkaasi qalbigiisu more and more wuu isku kaa furfuraya, because hawshii baad la fahansantahay, waxbaad la dareensantahay. Ragguna in la dareensiiyo inay muhiim yihiin oo waxyaalahay kugula joogayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, inankan mar walba ha buuqin, haddaba cararin, haddaba wareerin, just freedom fiican sii uu gurigii ku nafisayo, laakiin la ogsoonow, update ahaw, wuxuu sameynaya update ku ahaw, waa baro, si aad beritoole markaad wuxuu kuu sheego aad jawaab at least xataa saxna inuu noqone, adduunyadan waxaan wada aad wax ka ogtahay. Waa inaad update ahaato. Badiyaa raggu dumarka qaar waxay uga tagaan because luuqadii islama fahmayaan, waxuu kala sheekaysto isla fahmayaan meesha anymore ma jiro. Waa qof gurigan kusoo hooyanaya sidii camal hotel, maydhanaya, cunteynaya, seexanaya, adigii ku arkaya, okay, laakiin de meeshii sheeka ma jirto. Qaar baa ku oranaya, "Lama hadlo, lama sheekaysto," because levelkii aad isla taagnaydeen markaad isguursateen isagii ma taagna.
Maskaxdiisa wuu kobcay, experiencekiisa wuu kobcay, hore u socdaa, isku luuqad ma tihiin haddeed. Marka maxaa sheekada meesha imanaysaa? Maxay tahay oon ahayn ubadkii ka waran, adigu iska waran, bes halkaasi wax ku joogsanayaan. Laakiin waa in la soo celiyo sidii berigii aad isbarateen, eed hadalku iskugu kiinbaxayd, istirahdeen walleekan waa qofkii laygu talagalay, eed isku guursateen. Waa in uu conversationkii awal la yeelan jiro meesha jiro. Si uu u jirana waa inay gabadhu update haato, biska qofkan isaga waa update, hore u socdaa. Marka update haw, newska la soco, wax akhriso. Qofkani waxyaalahan uu sameynayo isha ku yarhay, waxaan muxuu yahay maanta newska ka eegaya, waxaan uu baranaya muxuu yahay, waxaan uu ka shaqeynaya muxuu yahay. Waxyaalahaasi waa inaad vocabularykiisa fahantid, waxay ka dhigan tahay fahantid. Maanta Bill Gate ba wax soo saaray, waxyaalahaas u akhrista, waxyaalahaas ka fikiraya, business caynkaasoo kale ayuu doonaya inuu sameeyo. Yara akhriso si beritole conversationkiinu waxa u noqdo. Qofka hadduu hadalku iskugu kiin baxo, meel kaleba maanta hadalka ma raadinaya, adigu kula sheekaysanaya. Marka wareerina laguma laha, naftaada busy ku ahaw, ninkan space fiican sii, freedom sii, because guriga markuu yimaado, saan kuu sheegay, waxa weeyaan maskaxdiisu ma joogsanayso. Mar walba wuxuu ka fikirayaa: beri maxaan qabtaa maanta, wixii iga khasaaray beri seenu hagaajiya. So ninkani wuxuu u baahan yahay guriga markuu yimaado inuu helo deganaasho, guri aamusan oo degan. Kow, laba, peace buu horta u baahanya. Taasi waa run. Buuquma baahna. Maxaad ila hadli weyday? Maxaad hore ugu iman weyday? Maxaa dhacay? Su-aalahaas waa waxyaalaha hadhow tolo qofkan uu ka carari doono. Marka qof fikirayo, u fikirayo mustaqbalkiini, su-aalaha ku badinin. Peace buu u baahan yahay si su-aalahan ka buuxa uu jawaabteedii ugu helo. Ma fahantay? Marka peace. Waxa kaloo dhacaysa markaad ka wareysato, ka waran shaqadaadii, arrimahan say wax u dhacayaan, uu kaaga waramo, dee hadduuna jawaab kaa helayn amba solution kaa helayn, dee qofkan isma daalinayo. Markaa si aad conversationku iskugu kinbaxaan, waxaanu ka shaqeynaya wax ka ogow. Markaa gabadh yahay, waxaan intaasoo dhan kuu fahansiinaya aanu hadlayaa, waa inaad noqoto update. Kuma lihi ku mashquul qofkanoo tallaabadu qaadaba ka daba qaad. Waxaan ku leeyahay, adigoo noloshaada iska wata, iska shaqaysanaya, gaadhigaaga iska wata, ubadkaaga ka shaqaynaya, isagii wuxuu u baahan yahay aad u qabanayso, haddana adduunyadan uu ku dhex jiro wax ka ogow, si sheekadu iskugu kin baxdo, uu qofkani kugu joogsan karo, uuna u raadinin qof hadalkiiyo sheekadii la fahmayo waqti la qaato. Adigu waqti marka qofkani kula qaadanaya, because hadalkiibaa iskugu kin baxaya. Beritoole waxaa dhici karta in lagu yirahdo, kaale waan soo wada qadaynanaay. Waay, muxuu raadinayaa? Hadalkii uu kaaga warramay shalay toole, jawaabo waxaad siisay wax ka caawiyey. Ma fahantay? Marka isku day inaad update mar walba ahaato. Okay, kubaduu xiiseeya, kubadaha iska daawo, akhriso, si beritoole TV-ga markuu daawanayaad soo ag fariisto, tiraa, walahi kooxdaan waa naqaanaa, kooxda caynka caynka caynka, qofkii interest baad siisa. So markaa gabdhahu waxaad u baahantii inaad update ahaataan, waayo qofkan maskaxdiisa wuu koray, wuu kabacay, adiga halkii ma taagnaan kartid. Adiguna ku mashquul wax adiga naftaada wax u taraya oo naftaada wax u qabanaya. Xitaa adigu laftigaagu markaad uga waranto arrimo ku khuseeya isaga, already I know inuu garanayo, because san horey naygu sheegayba, raggu ma taagno halkan taagannahay, hore u socdaan, waxbay baranayaan constantly. So waxaad ka hadlay sidee meeshaad socoto, wuu kaaga jawaabaya because wuu garanayaa. Hadduu garanayno waa dee uga waramay. Meesha muhiimadda laga hadlaya waxa weeyaan waa provider, waa qofkan guriga wax keenaya, inaan la socono waxan uu already garanayo iyo waxa soo socda, si aan u siin karno jawaabo, uu noqon karo garabkii lagu nasanayay, dhegtii dhegeysanaysay iyo maskaxdii siinaysay fikrado, si noloshan quruxda badan la doonayo inuu dhisto aad ugu sii dhex jiri karta dee. Okay, noloshan weynuu dhisanayo ee quruxda badan uu doonayo inaad kusii dhex jiri karto weyaan. Markaynu mar walba update ahaato. Waxaan hadalka ugu celcelinayaa si aad pointigayga u fahantaan. Nimalihii 24 hour qofkan dabacaymad daba taagno, waxaa xasaasiyad bay ka qaadaan nimanka da 24 hour daba taagan tahay. Maya, noloshaada wado, dariiqaaga hayso, ubadkaaga ku mashquul, naftaada ku mashquul, isaga sii time kuu baayahay. Balse halkan ka wada waxa weeyaan waa inaad waqtigaaga markaad kala qaybiso uu jiri karo waqti yaroo Aad update ku haan karto. Updatekaasi waa maxay? Waa nolosha ninkan uu rabo inuu idiin dhiso, maxaad kusoo kordhin kartaa? Luuqadee baan kula hadli karaa? Because waa inaad isku luuqad noqotaan, isku level waa inaad taagnaan kartiin. So evolution bay ku jiraan nimanku. Gabadhii evolutionga halkaa uu taagan yahay la taagan bay la joogaan. Laakiin hadduu in badan kaa sareeyo, adigiina aad maanta markaad wada sheekeysanaysaan luuqadan aad ku wada hadlaysaan waxaan aad kala hadlayso uu beri hore dhaafay, way adag tahay nimankaasi inay gurigaasii joogaan. Waana run ahaantii arrin ay ku badan societygeena. Waxaad arkaysaa guri qurux badan oo dushaa ka dhisan oo afkii luuqadii aqalka la isla fahmi laayahay. Marka waxaan hablaha aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa in aad waxyaalahan uu ninkaagu ka shaqaynayo, uu qabanayo, uu baranayo, adiguna adoon isaga buuqin markaad aragto waxani waxay tahay dhinacaaga qorshash ka samaysid, ogaatid, baratid, kadibna beritoole markuu kuu waramo aad uga jawaabi karto, oran karto: "Yaa khisaaysaaba aniga ila tahay, waxaaba caalamka ka dhaca wadanka caynkaasa, nin caynkaa iyo caynkaasi waxaasuu qabtay, saasuu uga natiijo dhaliyey." Ninkan uu ku dhegeysanaya wuxuu oranaya: "Wow, haye, bal iwad." Buugii qalin buu soo qaadan, uu ku dhegeysan. Marka conversationkii baa iskugu kiin baxaya. Wax walbuu ninkaasi gacanta ku hayo ood isleedahay waa mustaqbalka quruxda badan inoo nii dhisayo, si adiguna mustaqbalkaada ugu sii dhex jirto, wax meesha kusoo biiri. Waa inaad update ahaato, update ahaw. Waa inaad isku luuqad ahaan kartaan. Sidii berigii aad shukaansanayseen uu hadalku iskugu kiin baxay, waa inuu hadalku iskugu kiin bixi karo. Say sidaasi u timaadana, dee waxa weeya ninkan maskaxdiisu mar walba way kobcaysaaye, adna maskaxdaada soo kobci oo waxbaro, wax akhriso, adduunkii waayaha la soco. Ugu dhiirigelinayaa inaad mar walba naftaada wax u soo kordhiso, u barato wax naftaada ugu barato, qofkan kula noolna luuqadu fahmayaad kula hadasho. Aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.